Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta caaqilka waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waayeel, dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo xaaladiisa caafimaad ka warbixiyey uuna duceeyey shacbiweynaha kala duwan ee Somaliland Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare.
Ilaahay waxaan u baryaya, waan ducaynaya, waxaan Ilaahay u baryayaa Somaliland in Ilaahay horumariyo, in Ilaahay maqaalo siiyo. War waxaan soo arkay Haydaraabaad, malaa 20 milyan baa jooga, malaa 20 milyan oo gaadhina waa joogaan, malaa 20 milyan oo bahalo yaryarina waa joogaan. Wax wada hadlaya iyo wax haddaa la yidhaha siidhaya iyo wax haddaa la yidhaha accident oo dhacaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimankaasi waanu ducaynayaa halkay gaadheen, nimankaa Hindiya halkay gaadhay, Haydaraabaad halkay gaadhay, wallaahi waa u ducaynaya, maqaalifkaan ugu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaya Somalilandna in halkaa Alla gaadhsiiyo meel ka sarrayso, halkaa iyo meel ka sarrayso Somaliland Allaha gaadhsiiyo, maqaaluf Allaha siiyo, maqaaluf. Bal dad ummad dhan, bal ummad dhan oo tami waxaa ka badan oo habeen iyo maalin shaqaysanayo, rag iyo naago shaqaysanayo un oo wax wada hadlaya iyo wax isiifaya iyo wax isqabsanaya iyo wax accident midnaana darkay yaa waa cajaa'ib. War meeshaa koora soo tagan dareewalladu koora soo tagan meeshaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaydin dhabanada qaban, dhabanada inaydan qaban. Xaggaa 50 baa u socda, xaggaana 50 baa. Hadda waa afarirdooda ayaa afar 50 ku kulmaya, wax isdaarayaa ma jiro. Ilaahay oo Somalilandna halkaa iyo meel ka sarreyso Ilaah gaadhsiiyo.
Intaasi kabacdina iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay soo dhoweynta caaqilkaasi.
Rasuul Lahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii shanaad oo ah maalin Isniina, waxaanu halkan kusoo dhoweynay jiif caaqilkii guud ee bilweynta Ciise Muuse, oo ah caaqilka ugu dada weyn inta la og yahay cuqaasha reer Somaliland. 70 sanno uu caaqil yahay. Wuxuu u baxay howlo caafimaad oo uu Indiya kaga soo noqday. Waxaan rajeynaya inuu Ilahay caafimaad fiican siiyo. Waa nin u soo halgamay waddanka ilaa Ingiriis ilaa Somaliland, mid walba wax badan ka soo qabtay, runtii magac weyn iyo qiimo weynna kule waddanka. Waxaan leenahay soo dhowow caaqil, jiif caaqil, soo dhowow. Intiina ka soo qayb gashana aad iyo aad, hadday tahay jiifaf caaqilka iyo salaadiinta halkan joogta iyo hadday tahay dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Runtii maanta aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo caafimaadka uu inoogu soo noqday jiifkeennii qiimaha badnaa, oo runtii anigu aan aada u dareemayo kaalinta iyo mugga iyo miisaanka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo deegaanada aan ka soo jeednaba. Taa iyadaa ayaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay odaygii reerku wuu soo noqday. Baahida odayaasha oo ay keentay duruufaha maanta dalka ka jira, waa ragga maanta loo baahan yahay. Horena wax uga qabtay, maantana inay wax badan ka taraan aan ka rajaynayno. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda ugu bushaaraynaynaa, isagana ugu ducaynaynaa in jiifkii Ilaahay inoo soo nabad celiyey, caafimaadkiisuna uu aada wanaagsan yahay, inoona duceeyey, hadalkiisiina ay idin maqlayseen. Waxaan leenahay jiif, ku soo dhowow dalkaagii hooyo adigoo caafimaad qabaa.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sidaa la sheegay taariikhdu ay tahay 13, halkan airportka International Cigaal waxaanu ku soo dhaweyneynaa jiif. Cuqaashu waa saddex nooc: waa caaqil iyo jiif caaqil. Axmed Caaqil Yare waa jiif sare weeye. Xaqiiq ahaan 14 jir baa loogu dhiibay caaqilnimada. Aabbahay baa gardaadiyey ina Martiilaaq, siduu ii sheegay.
Anigana isagaa gardaadiyey. Marka caafimaad buu u baxay, wuu nabad qabaa, caafimaadkii wuu soo caafimaaday, wuu wanaagsan yahay. Ilaahay ha u siyaadiyo. Wakti loo baahan yahayna wuu soo noqday. Somaliland oo dhan baa u baahan. Waa oday. Nin baa halkan ka yidhi 70 buu, maxaan dhahay, caaqil ahaa. Wuu ka badan yahay 70, waa dhowr iyo 70. 14 jir baa loogu dhiibay, iminkana waa ilaa 92. Marka waa dhowr iyo 70. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa soo dhoweynaa jiifka. Welcome jiif sare, soo dhowow.
Waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, ugu sii wado. Annana waa soo dhowaynaynaa. Somaliland oo dhan baa soo dhoweynaysa, Somaliland oo dhan baa soo dhoweynaysa, ku faraxsan soo dhoweyntiisa iyo imaatinkiisa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad sariican Ilaahay inuu siiyo. Caafimaad buu baxay jiifku, waa soo nabad noqday, caafimaadkiisuna aad buu wanaagsan yahay. Airportkaanu u nimi jacayl aanu u qabno oo aanu u soo dhoweynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isaga iyo inta kale xanuunsanaysa Ilahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Jiifku waa nin nabdeed, waa ninka maanta cuqaasha ugu da'da weyn jiif caaqilada waddanka jooga. Insha Allah sidaynu uga barinay taariikhdiisa iyo nabaddiisa, waxaynu jecel lahay inuu haddii Alla ka dhigo siduu uga qayb qaadan jiray qaybihii horeba, maantana kaalintiisa uu ka qaato haddii Alla ka dhigo howlaha dalka yaalla.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu mahadnaqaynaa Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad, oo Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad oonu ku soo dhoweynay airportka ayaanu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sakow. Waxaa kaleenu mahadnaqaynaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhoweynayo jiif caaqilka, oo ah jiif caaqil hadday tahay qaranka iyo hadday tahay reerahaba wax ka qabt, si aada wax uga qabtay, iminkana uu dalku aad iyo aada ugu baahnaa.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.